Aada u waaweyn ayaa dalka iyo deegaankaba laga fuliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Mashaariicdii ugu waaweynaa ee dal ahaan laga fuliyey waxaa ka mid ah dhamaystirka mashruucan weyn biyo xidheenka Abay oo Baagume afarteeda hadda xadhiga laga jari doono. Waxaa kale oo guulo waaweyn laga keenay Green Legacy-ga ama dhaxal reebka cagaaran oo ahaa curin xagga ra-iisul wasaaraha Doctor ra-iisul wasaarihina Doctor Abiy Ahmed ka timiday. Waxaa kaloo iyaduna guulo waaweyn laga keenay dhinaca horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan tusaale soo qaadan karno baarkiyada waaweyn ee Addis Ababa laga sameeyey, mashruucan weyn ee marinada jidadka magaalooyinka ama corridor developmentiga la yidhaahdo oo Addis Ababana si aada u ballaaran looga fuliyey muddooyinkii ugu dambeysay, dhammaan dowlad deegaanimada dalkana loo dhaadhiciyey oo deegaan kastaba ugu yaraan caasimadaha deegaamada si weyn looga fuliyey, muddo yar gudahood lagu bilaabay laguna dhammaystiray, oo dhammaan muuqaalkii dalku uu lahaa iyo magaalooyinka waaweyn Etoobiya, maxaan ku dhahay, si weyn wax uga bedelay. Ka deegaan ahaan haddaan kusoo noqdo, mashaariic aada u waaweyn ayaa mashruucan la bilaabayo iminka, warshada weyn ee bacriminta soo saari doonta oo gashi u isticmaali doonta shidaalka Elale iyo Jeexdin oo muddo 3 sano gudahooda lagu soo gabagabeyn doono ayaa dhowaan heshiiskii la kala seexday lana bilaabi doonaa. Waxaa isaguna meel fiican maraya shidaalkii laftarkiisii. Marka mashaariicaha waaweyn ee federaalku ay ka fulinayaan deegaanka, maadaama oo mashruucaasi oo kale haddaan tusaale soo qaato bacriminta laga fulinayo, waxaa heshiiska kala saxeexday ganacsadaha weyn ee caanka ah, Africa kuwa ugu hanti badan ka mid ah, Dangote, iyo shirkadda Ethiopian Investment Holding dawliga ah oo 40% iyadu fanka keenaysa, 60%na isagu ay keenayaan Dangote. In mashruuc intaasoo bilyan ay ku baxayso deegaankeena laga fuliyo waxay ku tusaysaa kalsoonida laga qabo deegaanka, dhinaca amniga hadday noqoto, dhinaca maamulka suuban hadday noqoto, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, iyo guud ahaan muuqaalkii dalka iyo deegaanka oo si weyn isku bedelay intii isbedelka kadib. Deegaanku siyaasiyan deganaa, deegaan degan uu noqday oo si weyn marka mashaariicaha waaweyn deegaamada laga fulinayo oo kale tusaale loogu soo qaato uu noqday deegaanku. Waxaan aaminsanahay markaa inay waxyaalahaasi oo isbiirsaday ay keeneen inay ku dhiiranadaan mashruuc noocan oo kale ah oo xaddigan iyo miisaankan leh in deegaankeenii laga fuliyo. Ka deegaan ahaana sharaf ay noo tahay in mashruuc inta leeg deegaankeena laga fuliyo. Waxaa kaloo iyaduna farxadeenu tahay dadaalkii aanu wadnay ee xukuumad ahaan dhinaca xagga wax soo saarka, maadaama oo goobta laga fulinaya ay tahay meeshan webiga Shabeelle ee aagaasi mara iyo webiyada waaweyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa dadaal laga sameynayay in xagga horumarinta waraabka dhulal fara badan laga sameeyo kanaalo lagu waraabinayo dhulka, islamarkaana wax soo saarka kor loogu qaadayo, iyo welibana wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka calafka xoolaha oo kale, oo xagga damaanad qaadka cuntada wax weyn inay ka tari doonaan aan aaminsannahay. Mashruucanina wuxuu gashi weyn u noqon doonaa dal ahaan. Dee waxa ugu badan ee dibadda laga soo dhoofinayey waxa oo lacagaha adag ay nagaga bixi jireen waxaa kow ka ahaa fertilizerska ama bacrimintan. Marka bacrimintii haddii waddanka gudihiisa lagu soo saaro, dalku wixii uu, maxaan ku dhahayay, dibadda kasoo dhoofsanayay iyo hoos u yaraanaya. Markaa dhaqaale ahaan kor bay u kici doontaa dhaqaalaha dalku, oo waxay noo baaqanaysaa lacagtii adkayd ee aynu ku soo iibsanaynay bacriminta. Innagana deegaankeenu wuxuu si dhib yar ku helayaa bacrimintii, oo dee beeraleyda iyo dadka wax soo saarka ku howlan ee aagaas iyo aaga kale ee deegaanka iyo dalkaba ka shaqeeya waxay helayaan bacrimin tayo leh oo qiimo macquula lagu heli doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaan aaminsanahay yani fursad shaqo oo aada u ballaaran ayaa laga heli doonaa marka warshadahaasi la sameeyo. Marka waa dhaqaalo usoo koray, usoo kordhaya deegaankeenna, waa dhaqaalo usoo kordhaya shacabweynaha ku dhaqan aagga warshada laga sameynayo iyo dalkaba. Marka waxaan aaminsanahay in ay wax nolosha dadka wax weyn ka bedela inuu noqon doono mashruucaasi.